Ma wallahi salaada la aadaama. War aan nolosha dowladda iska dhaafay, sirta teleefonkii abo inta la qabto oo la masaxo oo wax la iga xiro teleefonkii lambar afaraa kusoo fur, teleefonkii dhana iga xireen. Waxay ka dheheen wax oo isticmaali karin, wax kasta iga xireen, Apple ID wax kasta iga xireen. Waxa teleefonka sirta ku jirta maxay tahay? Ani mooyaane, sabraanteedii waalidkay ani mooyaane, sirta ku jirta maxay tahay oo ani i qabsanayaan?
Abaay macaan.
Ani maxaa ahay?
Abaay macaan, horta abaay.
Asaga waaye, ma fahantay? Ani reer Somaliland wax ma ka sheegayo, way heleen, laakiin dib dambe Somaliland anigu ma socday. Waa jeclahay walaalaheyga waaye, way u xumeeyeen dowlad si xuna ila kaceen. Yaa amar waxawaa laa wasiir waaye, amar madaxweyne waaye, amarka ciidamada guud, ciidamada guud oo dhan maxay raadsanayaan? Ani gabar TikTok isticmaasha ahee, ciidamada guud maxay iga raadsanayaan? Maxaa ahay ani? Madaxweyne ma aha dha, madaxweynehii la sheegayo bo adaa ka darnaan ii dhahay.
Miss Waley, bulshada waxaa tusisaa sawirka, tusi odaga, tusi hal mar.
Iskaa qaad mu jeedaa kamaraduu ku dhuftay, ma aragtiin? Hadda ka hor sawir caadi oo dhar xiran yahaa la iisoo diray, ma fahanta? Ninaa iisoo diray, magaciisanaa sheegay marabi. Waa kaasa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaa inaa been kuu sheegeynin. Waa daa diinta Islaamka ah ka baxaa ninka. Waa kaasa asxaabi, hadda kahor asaa celi, asaana gacanta la ii saaray, ma aragti? Ninka intuu la egyaa fiiri, soo nin weyn ma aha, soo nin awoowahey camal maaha. Maxaa ka sitaa? Ii sheeg, maxaa ka sitaa odayaan? Maxaa ka sitaa asxaabe? Waa markii labaad, maxaa ka sitaa?
Miss Waley, way arkeen. Waxaad u sheegtaa bulshada markii lagu xiray ama lagu geeyey, mataqaanaa soo la maqashaa waxyaalaha shacabka guud ka guuxayana ku weydiiyaan rabaa. Garoonka intii lagu geeyey xabsiga, ma jirtaa wax jirdila lagu geystay?
Jirdil iima geysanin, laakiin biskooda wuxuu qabtay teleefonkeyga ayuu baaray. Ani beenaa sheegay marabi. Teleefonkeyga markuu i qaadayay, biskooda wuxuu qabtay, biinka sheegu dhaa, biinkana uu sheegay qadka igu dhigdhigooyo.
Miss Wale, waa lagu maqlaa abaya, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Shaashada gargaraaca saxaabe, shaashada gargaraaca. Haa, waxaa ku dhahay beenka teleefonka securitka sawiraana igu jiro, fiidiyoyaala igu jiray, wax kasta igu jiro, ma fahantay? Asaan caadi qaa teleefonka ilaa iyo hadda sawir kuma jiro, oo wallaahi ugu bilaahi oo igu tallaahi hal sawir teleefonka kuma jiro. Haddaan iisoo furay salaada laadaama, Ilaaha ku dhaartay inaa kelmad been kuu sheegaynin. Reer Somaliland ani waan i jeclahay, gabadhiina ahay, hal ceeb idinkama sheegooye. Qof kasto markaa Hargeysa joogso ii soo dhaweey, Ilaaha ogaa, waa jeclahay. Laakiin meeshaas dowlad kama jirto. Dowlad gabar keli raadsanaysa maxay tahay? Meeqa shacabaa joogto, maxay iga raadsanayaan? Bal maxaa ka sameeyey? Yaa ka dilay? Yaa wax ka qaatay? Yaa hanti ka dhacay? Ani Al-Shabaab ma ihi, ani dowladda kuma jiri, ani siyaasad kuma jiri, dowlad warkeeda kuma jiri. Maxaa sameey maanta haddii maxkamadna la saaro? Caliyo, maxay samaysa layidha? Dambiilo noocee waay? Maxay ku hadlayaan? Ii sheeg.
Miss Waley, waxay ku hadlayaan
Way imaad oo meeqa reexa maraa joogo Somaliland?
Okay, Miss Waley, hal su-aalaan ku weydiinaya abayo. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool shacabweyne aad u tiro badan ee reer Somaliland ah. Haddii lacalla ay dhacdo dad shacaba inay intay is abaabulaan, shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee reer Somaliland ay ka bilaabaan dartaa in mataqaana halkaas dagaal ka bilowdo, adi lagu aarayo, ayagana la dhaho Xamar ma joogaysaan, waxaad ku laabanaysaan Hargeysa. Barnaamijkaasoo kale haddii TikTok laga bilaabo, ma ololan lahayd, ma taageeri lahayd, mise waxaa taagan tahay maya? Dadku weydiisashaas.
Ani shacabka Somaliland ma taageeri lahayn, laakiin odayaasha siyaasadda ku jiro in la xiro, la ciqaabo waa taageeri lahaa, because ani shacab waxba igama galabsan. Reer Somaliland ani madaxa ii saaran yihiin. Shacabka Somaliland tixsiyar in korkeeda taabto marab, laakiin odayaasha waa rabaa nolosha in lagu ciqaabo, because ani maxaa ka sameey? Ani maxaa ka sameey abo? Meeqa reer Xamar joogo hadda Hargeysa oo dhan wada reer Xamar waay, dada caan ahaynaa buuxo, ma fahantay? Ani keliya maxay ii ilaalshanayaan? Sababta ii ilaalshanaya maxaa? Ani maxaa ahay? Siyaasad miyaa ku jiraa? Sharci war waxay u Dowladdeena.
Mrs. Waley, Mrs. Waley. Mrs. Waley, abaayay, ani talaan ku siinayaa.
Haddaan talo ku siinayo, aad u baahan tahay inaad dad bulsho weyn aad soo booqatid, Puntland baad aadi kartaa, Galmudug baad aadi kartaa, meeshaad ku dhalatay, Hirshabelle aad aadi kartaa, Jubbaland baad aadi kartaa, Koonfur Galbeed baad aadi kartaa. Halkaas tijaabi, bal halkaas tijaabi.
Abo, aan meel kasta waa aaday, ayakana jecela u qabo, jecela u aaday, laakiin jecelka ani aan jeclahay haddii saas ugu bedeleen waxba kama dhigi karin, ma fahante? Mar dambe ani reer Soomaaliya waa jeclahay, laakiin mar dambe inta nolosheeda ka dhiman ma aadayo Hargeyso. Haddee wax isbedesho oo la midoowin, ma sheegin, haddii la midoowin yaa oo sida Muqdisho camal ee noqonin, markaas waa imaan doonaa, laakiin ka soke may.
Dad midoobaya, wax midoobaya ma jirto abaya, wax midoobaya ma jirto meeshaan, midoob ma jirto. Somaliland waa gooday.
Qoslaa kulli aan follow saaray ani inaa video nisoo dubo nima falaqaay ma caynayo, because waxaas sharafteeda kabeen.
No,
Naag inaa caay social media usoo fariisto horta koo sharafteeda kabeen, go'aanaa ku gaaray. Ninka ragga mahano Muqdisho waa ila joogtaa, anina nimana ay dhaleen, nimana waa ila dhashteen. Kule meeshaa Muqdisho ka geleed raadso saldhigga kuu dhow waa berine in adeerkayga ka taliyo, ma fahantay? Because Muqdisho sharciga leedahay, sharciga igu soo xadgudubta igu ceysay aa ka jawaabaa. Ma ahan ani familnimo ma ku raadsanaa, kuma ataagaay. Sharciga Muqdisho ka jiro aa kugula dhaqmaya.
Miswaalay dumaashiba waxay isoo qoraysaa Isaaq, waxay leedahay Calcadaawow waa ka xunnahay waxaa loo geystay anoo gabar Isaaq ah oo reer Somaliland ah, aad baan uga xumahay taagan tahay, iga gaarsii fariintaas, way ku taabanaysaa. 5000 comments, 4000 waa Somaliland, waxay leeyihiin sorry, waa ka xunnahay Miswaal, waa ka xunnahay. Waa dareemaysaa baayo Somaliland.
Ana xataa waa jeclahay Somaliland.
Waa shacabku.
Reer Somaliland aniba waa jeclahay. Naceeb haddaa nin necbanaa lahaa ma bani imaadeenba, ma fahamtay? Dadkii celimahan oo ahaa fuck off aa dhihi lahaa. Jecel ani aa qaba usoo laabtay, stillna waa jeclahay bulshadooda, ma fahamtay? Ani igama sugaan bulshada inacay, laakiin odayaasha, odaygii aniga caay, still fuck you, ma fahamtay? Noloshaadii aabase kama kaarsan ba aaqiraa ku aadi lahayd markaa dhimatid oo lagu bedelo aa Somaliland ii balan eh, ma fahantay? Jigjigaa jooga gabaraa qasabtay abaayo imo aan waxaan abaayo meesha santi koraa laga celiyey oo dhib ka dhacay, ma fahantay?
Waa ku maqlay, waa ku fahmay waa.
Aa, gabadhna Snapchat inaa ku aragteen umaleynaa. Bis waxaa dhaha abaayo iga dhaaf, iga dhaaf, maya wax manacay soo bax inay isrumaysaa diiday. Anigana that's why waara waxaa isaa TikTokadan ayaka ceebo waayo waaraacay. Markii aa aaday ayaa video duubay, video aa dhahayo gabadhiina ah reer Somaliland waan idi imaaday, ama ixira ama idhaafa hataa ku cayloolsamaaweysin, gabadhiina ahay, yacni gabar hadalkeedana waxba lagama qoro aa dhahay. So videogaas qof walba hadduu arki lahaa oo dowlad ku jirto uu arko bo damiir hadduu leeyahay, wuxuu dhihi lahaa gabadheena waa mar waa ku qaldoomnay, hanaga raali noqoto, sax? Qofka hadduu damiir leeyahay ila video hadduu gabadhiina ahay hadal lagu dhaca waa la isdagaalaa, waa la ka noqdaa. So videogaas aa u duub, videogaasna jawaabtiisana waa la itusi, ma fahamtay?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay baa, waa ku fahmay.
Ani shacabkeeya u sameey, ani ciidan maanta maku jiri, CID mihi, dowlad kuma jiri, oo madaxweyne ay dhalin, oo ra-iisul wasaare ay dhalin, oo qof xil haya ay dhalin, oo ani shacab keliya ah, dowladna kuma jiri, ma fahantay? Sababta ani la ii raadsana ree Xamar oo dhan aa joogaa dhaa meesha Hargeysa waa wada Xamar oo cad, dadkaas maa la qabto. Ani maxaa la ii fiirsana? Ani gabar waxaa dadkeeda jecel, maxaa u imaaday? Jeceelaa u imaaday, ma fahantay? Naceeb ani haddii Hargeysa ii ahaa leed Calcadaawe ma usoo laaba lahaa Hargeyso mar kale, ma imaan lahaa haddaan necbanaa lahaa?
Waa maya.
Ma imaan lahayn meel ani laga celiya haddaan cid qalbi ugu jiri lahaa, ma imaan lahaa? Saxaaba adinkaan ila weydiiyey, Hargeysa ma imaan lahayn. Ani jeceelaa u qabo ayay waxay ugu bedeleen in ay ixiraan, xabsi i geliyaan. Yaa sameeyey? Ciidanka guud yaa ka dambeeyey? Ninka sawirkiisaa meesha usoo saaraa. Koley aniga Hargeysa dambe way iga dhamaanta saxaabe, sawirkiisa ay tusan. Ani shacabka Hargeysa waa jeclahay, ama inaca Ama i jeclaada. Odaygii ciila hadda kahor i celiyey, waa idin tusaya aragiisa, shaashada iyo gargaraaca. Odayga celiya asaa gacantiisa isku sawiray, asaa gacantiisa isku sawiray, teleefonka ku jiro. Odaygii ciila dhanaa laiga tirtiray, meelaa geeyey teleefonkii hadda la iisoo fur, ma fahantay? Meel kastuu ka xira oo wax waa soo degsaba, oo WhatsApp malaa, oo TikTok malaa, oo qof meel ma ka waca karo, oo sawir iguma jiro application teleefon hadda aan soo katuu ila noqday.